Subxaan Allah, waxaa geeri iyo nolol u dhexeeya ninkii xaaskiisa gubay ee Siid Cali Macalin Daa'uud, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala tocan wanaagsan daawadayaal, hanti meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka cusub tahayna subscribe tirac ku siiso, muuqaalka le garayso, usii share garaa asxaabtaada oo aad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Waxaan ka hadlaynaa qodob ku saabsan ninkii lagu eedeeyey inuu xaaskiisii nolosha ku gubay, Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxaa maanta la sheegayaa in xanuun kadis ah uu kusoo booday, isla markaasina loola cararay dhanka isbitaalka ah. Waa su-aal waxaad isweydiinaysaa: maxaa ku dhacay Sayid Cali Macalin Daa'uud? Waa maxay xanuunka hadeertan hayo? Haddii uu sharciga wax ka qaban waayey, maanta isaga ayaa waxa uu ku jiraa nolol iyo geeri. Ugu dambeyntii, Sayid Cali Macalin Daa'uud reerkiisa ayaa waxa ay dalbadeen in ay islamarkaasi wiilkooda ay geystaan isbitaal, iyagoo markaasi doonaya in ay caafimaadkiisa la tacaalaan. Waxayna leeyihiin: "Sayid Cali waxaan doonaynaa in isbitaalka aan geyno, haddii uu ka soo baxay isbitaalka ama aan ogaano xanuunka hayana, in aan maxkamadda si toosa ugu soo celino." Balse ilaa iyo hadda waxaa diidan reerka ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis. Aabbaha dhalay Cabdicasiis ayaa hadeertan waxa uu leeyahay ma ogolaan karo, sababtoo ah ninkan waxa uu ku xukuman yahay dil toogasho ah. Haddii la kaxeeyo oo markaasi dhanka isbitaalkana loo ogolaado, sababtu waxay noqon kartaa in halkaasi lagala baxo, dibna loo sii waayo. Haddaba ila daaba muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka hadlaya Sayid Cali xanuunka kusoo booday.
Subxaan Allah, waxaa geeri iyo nolol u dhexeeya ninkii xaaskiisa gubay ee Siid Cali Macalin Daa'uud, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa, si oo ku jira mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee dalka Soomaaliya, kadib markii ay xaaladiisa kasii dartay labadii maalmood ee u dambeysay, sida ay noo sheegeen dhakhaatiirtana. Ilaa haatan waxaa la gara la'yahay xanuunka kusoo booday nooca uu yahay, iyadoo dhakhaatiir fara badan ay la tacaalayaan xaaladda ninkan. Waa mid ka mid a musiibooyinka laga galo dadka ibni aadanka ah ee aan waxba galabsan, kadib markii uu si xaq darro ah nafta u dhaafiyey xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysay nolosha lix caruur ah. Haddaba si aan kaaga dabageeyo xogo iyo macluumaad aadan ogeyn oo ku salaysan ninkan oo aada ugu xanuunsanaya mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee magaalada caasimadda ah, marka hore muuqaalkan like saar oo sii share garee, lana wadaag dadka aanan ogeyn xogtan xasaasiga ah, si aan isku dul taagno macluumaad waaweyn oo ku saabsan xanuunkiisa iyo waxa sababay. Hagaaga aynu ku bilownay. Ninkii xaaskiisa gubay ee Sid Cali Macalin Daawuud ayaa la warinayaa inuu ku xanuunsanayo mid ka mid a cisbitaalada Muqdisho labadii maalmood ee u dambeysay, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa. Xanuun aan la garanayn ayaa kusoo booday labadii maalmood ee u dambeysay, waxaana dhakhaatiirta la tacaalaysa ay sheegeen in ilaa haatan ay garan layihiin waxa haya, iyadoo baaritaano kala duwanna lagu sameeyey. Sid Cali ayaa waxaa la sheegay inuu aada u miiro daboolmay, islamarkaana ay la tacaalayaan dhakhaatiirta ku shaqada leh hawshan, iyadoo xogta cisbitaalka uu ku jirana si weyn loo qariyey. Macluumaad kale ayaa tibaaxaya in
Waxaa la sheegayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud in uu galay xaalad halis ah, isla markaasina uu u dhexayn karo nolol iyo geeri. Xanuunka kusoo booday ayaa dadka qaar waxa ay leeyihiin waa xaqa oo markaasi qarsanaa in badan ayaa laga gudayaa, maxaa yeelay Luul Cabdicasiis ilaa iyo hadda qabriga ayay ku jirtaa, ilaa iyona maynan arkin wax cadaaladda u qabta. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa ilaa iyo hadda murugoosan. Aabbaheed iyo reerkeediiba iyo ilmihii ay ka tagtay ilaa iyo hadda waxay ku jiraan murugo. Laakiin waxaa ilaa iyo haddeertaan ee dadka la yaaban yihiin sababta ninkani xanuunkani ku dhacay ee xabsiga ama isbitaalka loola cararay ee nolol iyo geeriga u dhexeeyo. Haddaba daawada, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaan kaaga dabagelin karaa sababta ee soo dhowa. Haddii aad channelka cusubtaana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, muuqaalka la garayso, usii share garay asxaabtaada. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale.